الحمد لله معز الإسلام بنصره، ومذل الشرك بقهره، ومصرف الأمور بأمره، ومستدرج الكافرين بمكره، الذي قدر الأيام دولا بعدله، وجعل العاقبة للمتقين بفضله، والصلاة والسلام على من أعلى الله منار الإسلام بصيفه. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaas qur-aanka ah noogu sheegay in Yuhuudda iyo mushrikiintu yihiin kuwa ugu cadaawadda badan dadka muslimiinta ah. Cadaawaddaas ma ahan mid waqti iyo xaalad gaara ku kooban, balse waa xilli walba iyo goob walba oo ay Yuhuudi joogto ilaa qiyaamaha laga gaaro. Waa colaad iyo cadowtooyo gaamurtay iyo cuqdad ku salaysan nacaybka ay gaaladaas u qabto ruux walba oo muslima. Tilmaantaas uu Allah subxaanahu wa tacaala naga siiyey Yuhuudda waxay keenaysaa inaan annaguna kufaartaas nacno, colaadinno, la dagaalanno, shartoodana iska fogayno. Yuhuuddu waa kuwii Allah subxaanahu wa tacaala aflagaadeeyey, wax aanan u qalminna afkuna uusan soo qaban karin ku sheegay, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Dhanka kalena waa kuwii nebiyadii Allah subxaanahu wa tacaala soo diray laayey, nebigeenna Moxamed salawaatuullahi wasalaamu calayna isku dayey inay dilaan, balse Allah subxaanahu wa tacaala uu dhagartooda ka badbaadiyey. Maanta oo aannu joogno, Yuhuuddu waa cadowga ugu daran ee islaamku leeyahay. Waxay saldhig u yihiin Yuhuuddu shar walba oo ummadda islaamkaa loo soo maleego. Waxay xoog ku haystaan masjidka Al Aqsa oo ah masaajidka saddexaad ee ugu fadliga badan masaajidda islaamka, sidoo kalena ah halkii loo dheelmiyey nebigeenna Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxayna xasuuq aanan noociisa oo kale hore loo arkin ku hayaan walaalaheenna muslimiinta ah ee reer Falastiin. Ayadoo xaalku sidaas yahay, Yuhuudduna cadowga intaas la eg ay yihiin, Allahna subxaanahu wa tacaala uu nooga digay, ayaan waxaan maqlaynaa in maamulkaas malcuunka ah ee xoogga ku haysta muqadasaadka islaamka uu go'aansaday inuu qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ku soo faalalo, asagoo ku andacoonaya inuu wax uu ugu yeedhay aqoonsi siinayo maamulka riddada ah ee ka jira gobollada Waqooyi Galbeed. Haddii aan nahay Xarakatu Shabaabulmujaahidiin, waxaan ka soo hor jeednaa oon diidaynaa damacaas Yuhuuddu ka leedahay inay qaybo dhulkeenna ka mid ah qaadato ama isticmaasho. Ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa dulnimo heerkii ugu xumaa ah in Netanyahu oo adduunka oo dhan laga soo nacay, waddamadii saliibiyiinta ahaa ee maamulkiisa tabantaabi jiray ay sanka ka qabsanayaan, waddamo badan oo dunida ka mid ahayna xabsi loogu hanjabayo haddii uu xitaa hawadooda soo maro, inay maanta dad Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin inuu u sheegay inuu aqoonsaday. Taariikhda ma dhicin waddan ama dal iyo dad ay Yuhuudi wax tartay ama wanaag u horseeday. Taas beddelkeedana qolo walba oo ay faraha la soo galaan waxay u horseedaan hoog, halaag iyo inay wixii ay horay u haysteen ka xayuubsadaan. Yuhuuddu waa ummad uu Allah subxaanahu wa tacaala lacnaday. Meel walba oo ay tagaanna lacnadaas ayay geeyaan, waana waxa ay u soo wadaan gobollada ay hadda u soo xaydxaydanayaan, mana u suurtagelayso insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min banii Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun.
Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu ilaa bixablin min Allah wa xablin min annaasi wabaa'uu biqadabin min Allahi waduribat calayhim almaskana dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati Allahi wayaqtuluuna alanbiyaa'a bikayri xaq dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah waxaan ugu baaqaynaa inay ka dagaalamaan tallaabooyinkaas cusub ee ay Yuhuuddu qaadday ee ay doonayso inay qaybo ka mid ah waddankeenna saldhigyo ka samaysato. Waana sababta ugu weyn ee ay ugu marmarsiyoonayso inay aqoonsi siinayso maamulkaas ridada ah. Waa inaana ku raalli noqonin gudnimada ay Yuhuuddu nala doonayso, isla markaasna aanan aqbalinin foolxumada halkaas ka soo socota. Taariikhdu yaysan qorin in ummad Soomaaliyeed ay Yuhuud soo dhowaysatay, dhulkeeda ku martiqaaday, una fasaxday inay xurumaadkeeda ku xadgudubto, weliba xilli uu gumaadka Yuhuuddu ay ku hayso Falastiin uu socdo, dhiigga muslimiinta Qasana uu qubanayo. Waxaana ka horreeyey maamulka murtad Xasan Sheekh oo horay u aqoonsaday maamulka Yuhuudda kuna garab istaagay xasuuqa muslimiinta Falastiin. Taariikhdu aysan qorin in Yuhuudda masjidka Al-Aqsa xoogga ku haysata ee maalin walba diinteenna iyo muqadasaadkeenna ku tubanaysa ay deris lala soo noqoto, dhulkeenna ay nabad iyo xasilooni ku hesho. Waa inaan rag, dumar, saqiir iyo kabiir u istaagnaa sidii aan damacaas Yuhuudda iyo murtadiinta dabadhilibka u ah u beenin lahayn. Annaguna haddii aan nahay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, safka hore ayaan ka geli doonnaa insha Allah jihaadkaas aan diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna uga difaacanayno Yuhuudda malaaciinta ah ee Allah ku tilmaamay inay yihiin alqirada waalkhanaasiir. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada uu Allaha baray kitaabkiisa inay gutaan ammaanadii Allah subxaana wa tacaala uu saaray, ammaanadaas oo ahayd inay xaqa caddeeyaan, munkarkana reebaan, baadilkana la dagaalamaan, macruufkana faraan. Haddaad sidaas yeeli weysaan, ku bishaaraysta dulle adduun iyo mid aakhira. Haddaad waajibkaa gudataan kuna sabartaan wixii dhib idinku soo gaarana, ku bishaaraysta cisi adduun iyo mid aakhiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid akhada Allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. وقال تعالى: فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. وقال تعالى: ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال تعالى: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. Maantana ma jiro munkar ka weyn in gaalo loo hoggaansamo, midnimada ummaddana la tirtiro, cadowgeedana loo nugleeyo. Mana jiro macruuf ka weyn bacda tawxiid ina gaala raacnimada ummadda looga digo, cadowgeeda la baro, midnimadii Allah farayna la faro, taana naf iyo maal lagu bixiyo oo lagu jihaado, kitaabka Allahna la isugu keeno ummadda. Waana waajib culimmada saaran, ninkii guta iyo kii dayacaba oo adduunyo dhaafsadaba. Haadaa wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.